Hooyooyinka taariikhda ku waaray taariikhda Islaamka aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Lagama geyoon karayo haddii lays yidhaahdo hala soo qaado taariikhdooda, balse waxaynu isku dayi doonnaa inaynu tilmaamo ka bixinno. Haweenaydu amba hooyo ha noqoto, amba walaal ha noqoto, amba inan ha noqoto, ee waa unugga koowaad ee bulshadu ka unkanto. Sidaa darteeda waxay leedahay kaalinteeda muhiimka ah xagga tarbiyadda iyo barbaarinta ubadka. Waa ta kaalmaysa ninkeeda howlaha iyo shaqada iyo shuqulka uu hayo. Tusaale wacan haddii aynu soo qaadanno, waxaa ugu horeysa aynu soo qaadanaynaa Khadiija binti Khuwaylid. Waa ooridii rasuulka, Khadiijatu lkubraa, ooridii rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam, Muxamed calayhi afdal salaati wa askaa tasliim. Ta iyaduna nasiibkaas yeelatay ayaanka badnayd waa Khadiija. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo da'diisu tahay 25 sano yaa wuxuu ka mid noqday shaqaalaha tijaaradda iyo baac mushtarka iyo ganacsiga isaga goosha Maka iyo Xijaas iyo xagga kan iyo Shaam ee ay leedahay Khadiija ayuu ka mid noqday. Gooshkii u horreeyeyba haddii lasoo noqday, isaga iyo ciddii la socotay ribxi iyo faa'iido aan taasoo kale aanay hore u arag ayay la kulmeen. Ka sii darane, dabeecad wanaagga iyo anshaxa iyo hufnaanta iyo dhaqanka suuban ee lagala kulmay baa isagana wuxuu noqday mid markiiba loo sheegay oo loo gudbiyey Khadiija. Dhowr safar safarahaasi ka qayb qaatay, macaashkeedii iyo ra'samaalkeedii iyo faa'iidadeedii intiiba ay korodhay, ayadoo gabadh markaasi carmala 40 sano cimrigeedu yahay, laba nin hore usoo guursatay. Wakhtigaasi raggii isbidayey oo ninba ninka kale uu islahaa waxaa tahay Qurayshta raggeeda ugu muhiimsan uu usoo geed fadhiistay, hase yeeshee ay diiday, iyadoo u arkaysay ragga kani inaysan nafsadeeda rabin, laakiin adduunka iyo hantiga ay hayso ay ku socdaan. Waxa ay iyadu markaa iyada dooratay amba ay doontay dabeecad wanaaggii laga sheegay Moxamed ibnu Cabdullaahi oo 15 sano ay ka yar iyada. Guurkaas wakhtiga oo kooban waa uu dhacay, iyada oo nebiga adeeradii iyo iyada ehelkeedii intuba ay goobjoog yihiin, ayuu si qurux badan oo laysugu yimi halkaasi uu laysugu mehershay nebigeenna suuban sala allah alayh wasalam. Halkaasay ka bilaabmaysa. Khadiija waxay ahayd, waxaa lagu naanaysi jiray casrigii jaahiliga altaahira, hufan, hufan baa la odhan jiray. Waa tii hufnayd oo dhaqan xumo iyo dabeecad xumo iyo wax walba ka hufnayd oo daahirka ahayd ayaa lagu naanaysi jiray naanaysteedu. Waxaadba ka garanaysaa dee khalqigii Ilaahay kii ugu khayrka badnaabaa Ilaahay oori uga dhigay. Ayaduna malaha dee dumarka tii ugu ayaanka badnayd dumar baxaawalay ayay noqonaysaa. Khadiija waxay isbarbar taagtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtiga oo yar darteeda. Waxyigu markuu ku soo degay, nebigu isagoo welwelsan oo aad iyo aad u walaacsan oo walbahaar fara badani uu ka muuqdo, wadnihiisu gariirayo, waa kii u yimi, waa kii yidhi: "Iddada, iddada." Hadal markaasi lamay geline, way deday. Markuu didmo gooyey oo soo miiraabay ayay waraysatay. Wuxuu yidhi: "Waan baqay, wax aad iyo aad iiga argagax geliyey baan la kulmay." Markay waraysatay waxay ku tidhi: "Kalla, laa yukhziika allaahu abada, maya, ha biqin, waxaanad u biqin, Ilaahay ku hoojin maayo, iilan maysid, caqligaaday, garashadaaday, fahamkaa iyo kasmadaaday." Waxay u daliishatay markaa arrimihii iyo sifooyinkii uu lahaa Martidaad soortaa, dadka tabaalaysan baad gacan qabataa, yacni waxyaabo fara badan bay sheegtay. Sidaa darteed iilan maysid, Ilaahayna meel xilla ku dhigi maayo. Waxay noqotay qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bani aadan Nebi Maxamed raaca oo rumeeya risaaladiisii, waxyigii, waxay noqotay kow waa Khadiija. Khadiija radia allaahu tacaala canha wa ardaah waxay nebiga u noqotay garab iyo gaashaan. Hanti bay lahayd, hantideedii iyo adduunkeedii waxay ku bixisay dacwadda ayay ku bixisay. Ubadka uu dhalay Nebi Maxamed, Ibraahim mooye inta kale iyadaa dhashay. Inamadu way saqiireen, laakiin habluhu way koreenoo waa ay la guursadayba oo carruuray dhaleen. Hablaheedu waxay qaateen rabaayaddii iyo tarbiyaddii, ilaa waxaa la yidhahdaa inantu waa hooyadeedun, inani waa hooyadeed. Dhaqankii wanaagsanaa, kartidii, caqligii, garaadkii, garashadii wacnayd ee ay ku suntanayd Khadiija ayay hablaheediina yeesheen. Waxaaba ka mid ah hablaheeda dee Faatima ka mid ah, Ruqayaa ka mid ahoo hijradii ay saxaabadu u hijrootay Xabasha, ayada oo ninkeeda la socotay Cusmaan ibnu Cafaan, raxaabta iyo baaxad soorahaasi iyo badda iyo kadeedka inta halkaa ka gudubtay ilaa iyo ardulxabasha u raacday ina Nebi Maxamed iyadoo ah. Haddii aynu Khadiijo intaasi kaga gudubno, Khadiijo wanaaggeeda waxaa tilmaantay Caaisha oo aanay isba aragba, nololba iskuma soo gaadhin. Intii uu Nebi Maxamed Khadiija uu qabayna haweeney kale oo uu guursadayba ma jirto. Dumarka kale aad aragteen, aad maqasheen, intii Khadiija dhimatay buu nebigu guursaday. Khadiija soo qaadisteeda iyo ka sheekaynteeda iyo xataa dumarka iyo islaamahay saaxiibka ahaayeen xidhiidhinta uu Nebi Maxamed xidhiidhinayey ayay ku dheeraatay Caa'ishi. Waxay tidhi sidaan ugu masayray Khadiija weligay qof dumara uguma masayrin. Ila dumarku masayrku waa caado dumar, ceeb dumar maaha ee waa caadadooda, waa iska caado dumar weeye. Waxay tihi sidaan ugu masayray Khadiijo weligay qof dumara uguma masayr. Hadday ismana arag bay tihi, ismana gaadhinba. Waayo nebiga ayaa aada uga sheekeeyey, nebiga ayaa qofku u jeclaa, aad buu u soo qaadi jiray. Haddii neef la qasho wuxuu odhan jiray Khadiijo saaxiibadaheedna wax uga geeya buu odhan jiray. Ilaa ay Caaisha tidhi waxaad moodaa in aanu islaan quruumihii dhimatay mooyaane wax kaleba inaanay dumar wax kaleba inaanay jirin baad moodaa, oo yani Ilaahay wax ka khayr badan uu kuugu bedelay. Nebigu wuxuu yihi wax ka khayr badan Ilaahay iguma bedelin. Markii dadku diiday bay rumaysay, hantigeedii bay isla kay garab taagtay, ubad aan kuwa kale aan Ilaahay iga siin baa Ilaahay iga siiyey, wax ka khayr badan Ilaahay iguma bedelin Khadiija. Khadiijo haddaynu halkaa kaga gudubno, hooyadii weynayd oo tilmaanta inoo ah, oo hooyo kasta oo maanta muslimadii ay tahay inay ka tilmaan qaadato, ka shidaal qaadato, ka dhimbiil qaadato, oo sida ay dacwadda iyo diinta isu garab taagayso, oo waqtigeeda ay dacwadda iyo diinta u gelinayso, oo ubadkeeda ay u rabaynayso, ninkeeda ay garab iyo gaashaan u noqonayso, Khadiijaha tilmaanta koowaada. Tilmaanta labaad aynu soo qaadanayna waa Sumaya. Sumaya haddii ay Khadiija noqotay qoftii ugu horreysay ee diinta soo gashay ee Nebi Maxamed rumaysay oo ragga ka hor shahaadadaasi ka hor qaadatay ragga, Sumayana waxay noqotay dadkii diinta mar hore inta ay rumeeyeen Nebi Maxamed qofkii ugu horreeyey ee diintan dhiiggeeda iyo dheecaankeedu u daato ayay noqotay Sumaya. Camaar ibnu Yaasir hooyadii, Camaarna iyadaa rabaysay oo diinta iyo ku rabaysay iyo iimaanka, ayaduna waxay wadataa shahaadad ah. Halka kan waxaynu haysanaa dumarku inay noqdeen tii ugu horreysay, qofkii ugu horreeyey ee diinta soo galay. Mar labaad waxaynu haysanaa haweenaydaasi oo noqotay oo haweenka u soo jiiday magaca iyo maamuuska ah qofkii ugu hor awalu shahiidatin fi lislaam, ciddii ugu hor shahiida diinta islaamka waa qof dumar ah, Sumaya. Mar saddexaadka waxaynu soo qaadanaynaa Ummu Salama. Ummu Salama Raggu haddii uu hijrooday wakhtigii nebiga loo hijroonayey ee loo hijroonayey Madiina, dadkii ugu hor hijrooday bay ka mid noqotay. Dhib baa la mariyey aad iyo aad u dhibaato badan markii ay hijroonaysay, rafaad iyo dhib ayay la kulantay, waa hijrootay. Kolkii dambena ninkeedii waa kii shahiiday. Nebi Maxamed calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim waa kii isaga oo dumarka caynkaas ee carmalka ah ee carruurta haysta ee dhibaatada badan ay haysato, si aysan ehelkoodii iyo dadkoodii ugu noqon oo aysan diinta uga fidmaynin, uu gacan qaban jira. Ooriyihiisii bay ka mid noqotay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Umu Salama qof caqli badan bay ahayd. Waxaan mowqifka aynu ka soo qaadanayna waxaa weeye maalintii Xudaybiya, maalintii Xudaybiya oo maalin adag ahayd, saxaabadu ay liqi kari waayeen inuu nebigu yidhi maanta halkanaynu ka noqonaynaa, hadyigii iyo xoolihiina wayn halkanaynu ku qalaynaa oo ku xalaaloobaynaa, way liqi kari waayeen. Gurigiisiibuu soo galay meeshii yareydee iyada ay ku jirtay Umu Salama, isaga oo murugaysan nebigu oo yidhi waxaan ka baqayaa inay halaagsamaan. Maxaa jira haddii Nebi Maxamed la caasiyo amba amarkiisa la qaadan waayo waa la halaagsamaya. Maxaa dhacay? Arrintii buu u sheegay. Waxay tii yaa Rasuulullah, waxaad yeeshaa adigu hadyigaagana qal, timahaagana xiiro, hadyigaagana qal, qof quroo kaa hadhaya ma jiraan. Muslimiinta dhib baa soo yani arrinta tani way ku adkaatay, laakiin marka ay arkaan adigayoo bilaabay qof quroo kaa hadhayaa ma jiro. Talada ayaa leh, haweeney baa leh. Dumarku ma taliyaan, waxba kama jiraan. Dumarku talo way keenaan, weliba talo fiican bay keenaan. Way isbarbar taagtay zawjkeedii daahirka ahaa Nebi Maxamed oo weliba waxyigu ku soo degayo ayaa waxay siisay talo loo aayay oo muslimiintu u aayeen. Sidii buu yeelay nebigu, ninkii u xiirayey ayuu u yeedhay, waa xiirtay, hadyigiina waa qalay. Muslimiintii oo dhammina qof quri markaasay ku daydeen. Mowqifka maalinta ayaa badbaadiyey, haweeney baa badbaadisay la yidhaahdo Ummu Salama. Ummu Salama. Bal aynu haweeney kale oo saxaabada ka mida soo qaadano, Ummu Cumaara Nusayba bintu Kacab Almaaziniya. Maalintii Uxud dhib baa dhacday. Maalintii amarka rasuulka qoladii rumaadda ahaa markii ay yar jabiyeen oo ciidamada muslimiinta laga itaal roonaaday, wax badan ay yaaceen, in badan in yari ay ku soo hadhay nebiga. Iyadu waxay ka mid ahayd dumarkii siday biyaha ee ragga waraabinayay, dhaawacana dib u qaadayay. Markay aragtay raggii oo in badan yaacdayba, Nebi Maxamed oo la goobay oo gaaladu dhinac walba ay ka martay oo sida roobka ay ugu dhacayso, leebka ugu dhacayo, oo in yari ay difaacayso, ayay wixiiba biyihii iyo weelkii ay sidayba intay daadisay ayay seef la booday. Waxay ka qayb gashay dagaalkii, waxay difaacday Nebi Maxamed. Nebi Maxamed isagaa inoo sheegay, wuxuu yidhi haddaan midig eego iyo haddaan bidix eegoba waxay ishaydu ku dhacaysay iyada oo iga horraysa oo difaacaysa oo seeftii ku dagaalamaysa. Ilaa uu arkay nebigu sida mintidnimada lay u dagaalamayso oo uu yidhi man yutiiqu maa tutiiqiina yaa Umma Cimaara, waxa aad awoodeed kartay yaa kari karaya. Ilaa la yidhaahdo inan ay dhashay mid dhaawacay bay intay ka daba tagtay bay iyaduna dhulka dhigtay. Waa taasina waa Ummu Cumaara. Waxay ku tusaysaa haweenka muslimiintu marka iimaanka kani uu uurkooda iyo quluubtooda uu galo oo dubaaqooda iyo daakiradooda uu galo in ay xataa ragga ka qiimo badnaanayaan. Raggii ragga ahaabaa yaacay oo cararay, iyadii baa soo hadhay. Nebi Maxamed isdifaac xataa way dhaawacantay markii nebiga ay difaacaysay. Caduwullaahi ibnu Qami'a nin la yidhaahdo oo nebigana waxyeelay baa iyadana waxyeelay markii uu nebiga ku socday ka hor tagtay. Xataa taa qura maahay, waxay ka qayb gashay dagaaladii murtadiinta. Ninkii la odhan jiray Musaylamatulkadaab oo inan ay dhalay, inan ay dhashay iyadu dilay oo weliba googooyey oo ergey ah oo rasuulku u diray, ayay doontay inay dagaalkiisa ka qayb gasho. Iyadoo markaa qof weyn ah oo dhaawacyo badani ku yaallaan ayay dagaalkaa ka qayb gashay. Dagaalkaa laftigiisa way ku dhaawacantay, 12 dhaawac baa gaadhay dagaalkaasi, gacanna waaba laga jaray iyadoo ku dagaalamaysa. Laakiin ninkii inankeeda dilay halkii lagu dilay bay iyadana markaa dagaalkaasi ay goobjoog ahayd oo dagaalka ay ka qayb gashay. Taasina waa Ummu Camaara. Haweenka xusan ee taariikhda ku suntan kama geeyon kareen. Bal markana Ummu Cumaara bintu Abi Sufyaan waa haweeney kale aynu soo qaadanno. Amiir almu'miniin Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa mar wuxuu soo jeediyey, amar buu cid amray in aan caanaha biyaha lagu barxi karin, dadka caanaha iibiya in ay iska ilaaliyaan in ay caanaha barxaan. Haweeney, qof dumara oo weyn oo guri ku jirta oo inanteedii ku leh caanaha biyaha ku dar ayuu maqlay Cumar, oo inanteedu leedahay, hooyo, amiir almu'miniin Cumar nin buu suuqa u dirayoo waxa uu ku dhawaaqay in aan caanaha biyaha lagu dari karin, mamnuuc inay tahay. Islaantii waxay tidhi, inantayda yaree, biyaha caanaha inoogu dar, adigu waxaad joogtaa meel aanu Cumar ku arkayn, Cumar hadda kuma arkaye, shuqulkeenna inoo qabo. Inantii yarayd baa waxay tidhi, wallaahi intay dhaaratay, inaanan ku adeecaynin marka muuqashada oo aanan marka yacni keli layahay aanan ku caasiyeyn iyo goonni aan nahay. Cumar haddii uusan arkayn, Rabbi Cumar baana arkaya. Inanta yarday, islaanta weynaday, inanta yar fekerkeeda eeg. Cumar waa maqlayaa, wuxuu calaamadsaday gurigii Cumar Alfaaruuq. Inantii abaalgud wuxuu uga dhigay inanuu dhalay oo leedo Caasim ibnu Cumar ibn Alkhadaab ayuu inantii u guuriyey, inantii iyada ahayd. Maxaan halkaa uga socdaa? Qofka wanaagsan ee iimaanka iyo yaqiinta leh, haweenayda wanaagsan, bal hadda raadka waxa ay dhasho eeg. Ma taqaanaa cidda taranteedii iyo tafiirteedii ka mid noqday? Cumar ibnu Cabdulcasiis. Cumar ibnu Cabdulcasiis waa ayay u tahay baa ka soo tog walba biyihiisa ayaa ka yimaada. Labadii sannadood ee khilaafada muslimiinta uu hayay Cumar ibnu Cabdulcasiis, oo gabadhaa caanaleyda ahaan jirtay ee Ilaahay ka baqatay, dadka ay dhashay day khaliifkii shanaad ee caadilka ahaa ee muslimiinta ayay dhashay. Intaasi haddii aynu ka nimaadno, bal hadda aynu u soo gudubno waqtiyadii dambe. Caasimadda waddanka weyn amba gobolkii weynaa ee muslimiinta la odhan jiray Khuraasaan, nin ra'iis ka ahaa amba guddoomiye ka ahaa amba qaadi ka ahaa oo la odhan jiray Nuux ibnu Maryam, nin xoolo badan buu ahaa, hanti badan leh, beero badan, wax badan leh. Wuxuu lahaa inan dheg iyo dhabanba leh, si fiican loo rabeeyey, tarbiyad wanaagsan lagu rabeeyey, cilmi la baray oo dad badan oo maaragtay cilmiga iyo tarbiyadda bara la isugu daray ayuu lahaa. Inantaasi waa loo soo kala dheereeyey, cid walbaaba waxay doontay in ay oori u noqoto. Nin kastoo wax isbidayey, mid cilmi leh iyo mid martabad iyo maqaam sare jooga iyo mid xoolo fara badan haysta, nin waliba wuxuu u soo xusul duubay inantaa sheegan ee tarbiyadda iyo tacliimta iyo quruxda iyo dhinac walba marka laga eego aan wax la mid ihi jirin in ay saamigiisa noqoto oo isagu nasiib u yeesho. Odayga rag badan baa ka soo doonay, laakiin odaygu wuxuu ku dawakhay dadkii kala saaridoodii. Wuxuu ka baqay hadduu kan siiyo inuu kan baa cadhoonaya, dadkiibuu ku wareeray cidda uu siinayo. Iyadoo ay caynkaa tahay baa beerta beerihiisa mid ka mid ah ayuu mar tegey. Waxaa uga shaqeeya nin addoon ah oo isagu leeyahay. Beertaas midho fara badan ay ku yaallaan, nin shaqaale ah baa u jooga oo muddo 2 bilood ah ka shaqaynayay. Wuxuu yidhi, waxaad ii keentaa midho beerta macaan iga soo gur. Laakiin midhihii uu keenay waxay noqdeen kuwa dhanaan. Mar labaad buu celiyey oo yidhi, kuwa macaan ii keen. Haddana waxay ka noqotay inuu keeno kuwa dhanaan. Wuu canaantay markaa, wuxuu yidhi, 2 bilood baad meesha ka shaqaynaysa, geedka macaan iyo midhaha macaan iyo ka dhanaantoonna ma kala taqaanid miyaa? Muddada intaa la egna waad joogtay. Wuxuu yidhi, yaa sayidii, inaanan waxaa Ilaahay igu og yahay inaanan beertaada midhaheeda dhadhaminba labadaa bilood, xabad kama dhadhamin buu yidhi beertaada, macaan iyo qadhaadh waxay u tahay toonna. Dabadeedna maba kala garanayo anigu ta macaan iyo ta kaleba, anigu waan ka shaqeeyaa mooyaane wax ka cunnay maada odhan. Dabadeedna anigu weli waxaan ku taagnahay inaanan haba yaraatee waxba ka dhadhamin beertaada. Aniga waxaad tidhi ii ilaali oo iga shaqeey baad tidhi mooyaane, dee wax ka cuni maad odhan. Anna markaa tii baan ku taagnahay. Ninkii baa la yaabay qaadiga ahaa, xifdigiisi iyo ammaanadiisu la yaabay. Wuxuu arkay ninka kan inuu yahay nin caqli badan, nin xalaal miirad ah oo nadiif ah oo daahira inuu yahay buu arkay. Wuxuu yidhi, muraad baan kaa leeyahay, dan baan kaa leeyahay, waxaan rabaa inaad i addeecdid. Waayahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaa jirta, ila tali, gabadh baa jirta aad iyo aad u qiimo badan, dheg iyo dhabanba leh, cilmi iyo aadaab isku darsatay, cid waliba way iga soo doontay, raggii waaweynaa iyo dadkii baa igu wareeriyey, cid alle cidaan siiyaan garan la'ahay, bal ila tali, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, waxaan kugula talinayaa, dhegaysahaad. Wuxuu yidhi, waqtigii zamankii jaahiliga ahaa dadku guurka waxay u xilan jireen asalka, alxasab wanasab, sharafta iyo nasabkaa la eegi jiray. Yahuudda iyo nasraantuna marka guurka hablahooda waxay ka eegaan xagga quruxda iyo jamaalkay ka eegaan. Waqtigii rasuulkana guurku wuxuu ahaa mid laga eego lagu doono diinta iyo dabeecadda iyo alla kacabsiga. Hadda zamankan aynu joognana maalka ayaa la tixgeliyaa. Ee adigu afartaa qolo dee cidda aad siinaysid adigu eeg. Halkaa markay marayso ayaa wuxuu yidhi, waxaan doortay diinta iyo dabeecadda iyo alla kacabsiga ayaan doortay. Waxaan doortay oo kale oo doonaya inantaydaasi ragba uu kala waayey inaan adiga kuu guuriyo. Waa addoonkii yaraa, adigaan kuu guurinayaaba. Markaan kugu arkay wanaag iyo diin iyo ra'yi iyo caqli iyo alla kacabsi. Dabadeedna wuu sidii buu islaantiibuu la tashaday. Wuxuu yidhi, inanteennii aada ogeyd heblaayo, waxaan gartay ninka kan inoo shaqeeya inaan siiyo. Islaantiina waxba kama doonin, laakiin inanta u sheeg bay tiri. Inantiina waa loo sheegay. Inantiina waxay tidhi, wax aan idinku diidayo anigu mid idinku caasi garoobaysa ma ihi. Sidii baa lagu siiyey. Ma taqaanaa inantaasi cidda ay dhashay? Waxay dhashay Cabdullaahi ibnul Mubaarak. Cabdullaahi ibnul Mubaarak, alimaam alcaalim alcaabid aljabal almujaahid alzaahid, ka tilmaaman culummada muslimiinta oo almuxadith baa waxa dhashay. Yani eeg hadda labada qof ee iska dhalay eeg. Ninkii xataa inuu beertaasi iyadoo uu shaqaaleba ka ahaa xabad qura aan ka cunin oon ka dhadhamin, iyo gabadhii iyadana lagu farayaraystay xagga aqoonta iyo cilmiga iyo tarbiyadda iyo aadaabta, maxay iska dhaleen? Waxay iska dhaleen culimmada muslimiinta kuwa marka la tilmaamo ugu qiimaha badan mid ka midaba baa halkaa ka dhashay. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa qiso taa la mid ah. Nin baa maalin isaga oo gaajoonaya beer buu galay. Beertii buu midho xabad tufaaxa ayuu ka goostay. Aad buu u baahnaa. Kala badh markii uu cunay oo intii kala badhna uu hadhsan yahay ayuu isxasuustay. Wuxuu gartay inuu qaldamay. Beerta biyaheediina wuu cabbay oo inta gudaha soo galay iyadoon cidna uba idmin. Midhahaasna midhkaasna barh buu cunay. Barhkii isagoo sidaa u sida yaa ninkii beerta dhex joogay buu u yimi. Wuxuu yidhi, waxaad yeelaysaa, waan baahnaa, xabad baan cunay, kala badh halay hibeeyo barhkaas. Ninkii wuxuu yidhi, anigu ma hibeyn karo, beerta ma lihi, ee ninka beerta leh unbaa hibeyn kara. Ninkii buu u tegey. Intaa wuxuu doonayaa barhkaas, bal hadda eega dad ninkaa xalaal miradkiisa wuxuu hibeeya. Ninkii buu u tegey.
Arrintii buu u sheegay. Ninku wuxuu arkay ninka kan waxa wadaa inay taqwo iyo Alla kacabsi tahay, nin xalaal miirada inuu yahay oo xalaal miiranaya. Ninkii wuxuu ku yidhi, wallaahi inaanan kuu saamaxayn oo kaa cafiyeyn oo kuu xalaalaynayn oo kuu bannaynayn ilaa aad hal shardiyo aan leeyahay aad yeeshid. Ninkaa waxaa leeyahay Thaabit ibnu Nucmaan, Nucmaan ibnu Thaabit baa leeyahay. Waaya, shardigu muxuu yahay? Wuxuu yidhi, waxaan haystaa gabadh, gabadhaas inaad guursatid mooyaane si kale oo aan kuugu bannaanaynaya ma jirto. Waa yeelayaa buu yidhi. Markaasuu yidhi, ha degdegin, laakiin gabadha eeg, gabadha aan haysta aan kuu sheegaya maxay tahay? Waa gabadh buu indhala, waxba ma aragto, waa gabadh afla, ma hadasho, waa gabadh dhegela, wax ma maqasho. Gabadha caynkaasa weeye, gabadhaa ilaa aad guursatid mooyaane si kale oo aan kuugu bannaynayaa ma jiro. Talaa ku caddaatay. Muxuu yeelaa? Muxuu sameeyaa? Wuxuu ogaaday inuu imtixaaman yahay, imtixaan buu dhex fadhiyaa. Muxuu yeelaa? Haddii uunu sidaa yeelin, xabaddaasi waxaa calooshiisa galay oo ninkii lahaa uu yidhi weligay kuu saamixi maayo, bal yaa ka saamaxaya? Iyadoo ay ku adag tahay buu yidhi, waa yahay, waan yeelayaa. Soo diyaar garow buu yidhi, gabadhana waa kuu dhisaya. Waa loo dhisay gabadhii. Wuxuuba wax iskala fudud markiiba waa la qababaaliyey, waa la diyaargareeyey. Habeenkii baa loo soo hooyey gurigii. Markii uu soo galay, ilaa waxaa lagu yidhi waxba maqashee buu assalaamu calaykum buu iska yidhi. Waa haddii yaa kaa qaadi, malaa'igtu waa kaa qaadi buu is yidhi. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa lagu yidhi wacalaykum assalaam waraxmatullah. Waa yaabay, soo tiri lahaa waxba ma maqasho. Wuu yaabay. Ayadiioo taagan buu arkay oo soo kacday oo wax arkaysa, waa hadlaysaa. Salaantii bay maqashaa oo waxa lagu yidhi waxba maqasho, waxba ma aragto baa la yidhi. Wuu yaabay marka. Kolkaasuu yidhi, bal waxaad yeeshaa, arrintaadani waaba cajiibe, sidii laygu kaa sheegay maba tihide, bal ii sheeg arrinkaagu muxuu yahay? Aabbaha ilaa wuxuu igu yidhi inantaydu way indhala'da, waxba ma aragto, afka wax ma hadasho, waa dhegala'da, wax ma maqasho. Arrintaasi siday tahay isu kay qaban la'da. Waxay tidhi, aabbahay sida uu ku yidhi waa run. Weligay wax wanaagsan oo xaq iyo wax san mooye wax kale kuma hadlin. Weligay wax xun dhegahaygu ma maqlin. Weligay wax xun indhahaygu ma arkin.